Waxaa maanta xarunta dowlad-goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran ee shaacinta dhagax dhigga wadada muhiimka ah ee isku xirta magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb ee Galmudug ilaa iyo deegaanka Qariidhi oo hoos tagta degmada Cadaado. Munaasabadan waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad-goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta ee xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Ayub Ismaaciil Yuusuf, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, wakiilada Galmudug, iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan dowlad-goboleedka Galmudug. Iyo waxaa ka qayb galay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan Bangiga Horumarinta Afrika iyo mas'uuliyiin kale. Munaasabadan waxaa lagu soo bandhigay muhiimadda ay leedahay dhagax dhigga dhismaha wadadan, taasi oo gaadhaysa dhererkeeda ilaa iyo 60 kiiloomitir, islamarkaana ka bilaabanaysa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ilaa iyo deegaanka Qariidhi ee hoostaga degmada Cadaado. Ugu horeyn munaasabadan waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Galmudug Mudane Axmed Dhiblaawe, waxaana uu ka mahadceliyey qorshaha madaxda qaranka ee ku aadan kaabayaasha dhismaha wadooyinka muhiimka ah ee dalka.
Maanta farxad weyn ayay noo tahay. Marka hore waan u mahad celinayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Runtii waa maalin weyn oo aad u qiimo badan oo mid ka mid a rajooyinka ugu waaweynaa oo reer Galmudug ay lahaayeen la gaarayo, gaar ahaan bahda howlaha guud meel kastoy ka joogaan adduunyada waxay u tahay maalin weyn ay u tahay, hadday noqon lahayd federaal, hadday noqon lahayd state intaba. 60 kilomitir oo ka bilaabanaysa halkan oo la yidhaha Faarax Koone Dhuusamareeb la yidhaahdo ilaa Qaradhi ayaa la dhisayaa sida maanta la ballan qaadana, intoo sidoo kale Cadaadaha la gaarsiin doonaa.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta ee dowladda Soomaaliya Xildhibaan Ayub Ismaaciil Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in dhagax dhigga wadadan ay qayb ka tahay ballanqaadkii madaxda qaranka ee ku aadanaa dib u dhiska dalka. Waxaana uu tilmaamay in wadadan aysan ahayn dhismo keliya oo ay tahay inay ka qayb qaadato kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka.
Mashruuca waddada Dhuusamareeb Qaradhi oo dhererkeedu yahay 60 kilomitir. Munaasabadan ma ahan oo keliya bilowga dhismaha waddo, balse waa tallaabo dhaqaale iyo isdhexgal bulsho iyo mid qaran. Mashruucani waxa uu qayb weyn ka yahay ajandaha qaran ee dib u dhiska, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, kaas oo ujeedkiisu tahay soo nooleynta waddooyinkii istiraatiijiga ah ee dalka, fududeynta isku socodka gaadiidka ganacsiga, xoojinta isku duubnida dowladnimada iyo kobcinta adkeysiga dhaqaale.
Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Mrs Caroline Johansson ayaa waxay bogaadisay dhismaha wadadan, waxaanay tilmaamtay in wadadan ay ka qayb qaadan doonto kobcinta dhaqaalaha iyo amniga.
It's really a privilege to join you today for this groundbreaking ceremony, an occasion that marks a significant milestone in the rehabilitation and reconstruction of the 60 kilometers Dhusamareb.
Madaxweynaha dowlad-goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay madashan ayaa wuxuu ka mahadceliyey qorshaha madaxda qaranka ee ku aadan dhismaha wadooyinka muhiimka ah ee isku xiraya caasimadda iyo gobollada. Waxaana uu tilmaamay in Galmudug maanta u tahay maalin weyn, waxaana ugu baaqay shacabka Galmudug inay ilaashadaan dhismaha wadadan.
Horey waxaad og tihiin inay uga socdeen caasimadda waddooyinkii halbowlaha iyo bilicda caasimadda oo hadda meel fiican maraya. Maantana waxaan u joognaa waddadii caasimadda iyo Qaradhi, iyadoo 10-kii kilomitir oo ka dhimaneedna hadda sida wasiirkuba uu sheegay codsigeeda aan gudbinay oo la dhammaystiri doono oo ay noqon doonto waddadu caasimadda iyo Cadaado insha Allah.
Intaa kadib mas'uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda lagu shaacinayay dhagax dhigga dhismaha wadadan ayaa waxa ay si toos u soo aadeen goobta loo asteeyey dhagax dhigga dhismaha waddada Dhuusamareeb ilaa Cadaado. Waxaan si rasmi ah u dhagax dhigay madaxweynaha dowlad-goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta dowladda Soomaaliya Mudane Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf.
Sidoo kale dhagax dhigan waxaa qayb ka ahaa xildhibaanada qaran ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Waxaa iminka soo gaarnay waddada maanta la dhex dhigay, taasi oo ah waddada iminka aan dhex taaganahay oo ah caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waddadan halkan ayay ka bilaabanaysaa, waxaana ay tegaysaa ilaa iyo halka loo yaqaano Qaridhi. Dhirir ahaan waddada maanta uu dhex dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka dabcan Galmudug, Mudane Qoorqoor, iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, Mudane Xildhibaan Ayuub, ayaa dabcan waxa ay tahay mid gaaraysa 60 kilomitir. Waxaana waddadan dabcan sidoo kale dhammaystirkii lagu dari doonaa 10 kilomitir oo kale, taasi oo ah waddo halbowle ah. Waddadan waxay ka qayb qaadan doontaa kaabayaasha guud ahaan dhaqaalaha Soomaaliya. Sidoo kale waxay door weyn ku lahaan doontaa amniga socodka dadka iyo gawaarida. Waxaana imaan doontaa qofka inuu gaarigiisa uu kaga dhaqaaqo Dhuusamareeb, isla markaana isagoo dareemaya amni iyo neecaw toos u tago Cadaado. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdisrashka, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Dhuusamareeb, xarunta dowlad goboleedka Galmudug.